Annagoo isla wuxuunbaa ku biiriseenoo waxba maydaan yeelin ayaa iska dhowraynaa. Waa raggiinii dhibta geysta oo isdhowra.
Yaa waa raggii dhibta geystay oo isdhowra ah. Atoo gudoomiye muxuu jeedaa? Yaa dhibta geystay? Yaa balaayo sameeyey? Haddaad hore maqli jirtay hebel xabaddaa hoos loogu dhigay, haddaba Xirsi ayaa gantaal ordaya hoos maanta u dhigay. Waxaanu si toosa qalinka ugu duugay hadalkii ka soo yeedhay wasiirka madaxtooyada Somaliland Khadar. Muuqaalka like inoo saara, inoo share gareeya. Wallahi billahi horta aad baan uga xumay wallahi. Meelba waxay xanuuntay qayb. Muuqaalka like saaro, share gareeya. Xadiga sheegaysa. Wuxuu yidhi Xirsi Xaaji Cali horta maanta wuxuu hanjabaadda adduunka u diray oo yidhi sawir qolada Soomaaliya ciidan ciilkii iyo caloolyowga ay noo qabaan ay ka bogsadeen baan moodaya, soo calool xuma weli noo hayaa buu yidhi.
Maanse filaynin mas'uuliyiin weli u ciil qabaan dadka reer Somaliland ilaa ay cidhiidhi geliyaan.
Waa kuwa meel walba saa isku taray dee Xasan Qosta isku cambuulo cunaya garanaysaa, soo ciilkee garanaysa. Markaa wuxuu arrintaas oo aad ugu dheeraaday oo ka hadlay. Wuxuu yidhi dagaalkii weli ma dhammaano, waa socdaa Soomaaliya dee ma garanaysa. Marka dadna soo waan isdifaacaynaa buu yidhi. Siduu Xirsi Soomaaliya ugu dhilayey ayuu wuxuu yidhi waxaan gaar ahaan leeyahay horta inagu yaynaan iskala gurgurno, farta isku fiiqfiiqino, anaa iska qabsan buu yidhi.
Istiltilmaan iyo hebel baa caynkan iyo hebel baa caynkana innagaan oo dhan dhexdaynu xidhanaynaa, waanaynu insha Allahu tacaala ka gudbaynaa.
Oo caasha dadbiga iyo fiisa isa saarsaarin almacana way nimclinaya. Hadalkaa markuu yidhi buu yidhi weliba waxaan leeyahay buu yidhi annagii haddii annagii hawshan wax ku birin oo hagaajinaynay, khaladna aanu naga dhicin, baa is dhowrayno oo aanaan garanaysaa abadhita dhita bashkax samaynayn.
Waxaanan weliba gaar ahaan leeyahay waar annagoo isla wuxuunbaa ku biiriseenoo waxba maydaan yeelin ayaa iska dhowraynaa.
Waxaan leeyahay raggii dhibta geystayow ee eelka EVC-ga ha keenayow, war walaalayaal isdhowra walaalayaal.
Raggiinii dhibta geysta oo isdhowra.
Calaasha wuxuu leeyahay adada hore u dhabqisanay, iminkana ha sii dhabqinin uu leeyahay. Almacmud dambe anigu dama odhan, guddoomiyaha yidhi ma garanaysaa. Wallahi bilaahi tallaahi waxaan leeyahay walaalayaal de ninkii Xaashi waa la isugu tegay ujeeda ya BBC da horta waraysi buu siiyey, muxuu ka hadlay? Wallahi garan maayo, ma dhegeysan, laakiin waan dhegeysan doonaa kaa. Xirsi Xaaji Cali wuxuu caddeeyey oo uu leeyahay dhibaatadan Xaashi oo adaa dhigay buu leeyahay. Dadyo waxay arkayay kilibadooda meelaha soo dhigayay. Horta qofka biniaadamka markuu gar naqsanaya maarta garta banaanka kusii magaranaysa kusoo saxaaba wixii khalada ka saaraa. Waxaa laga hadlayaa xilligii dowladdii Siinaayo yaa wasiirkii duulista iyo hawada ahaan jiray baa laga hadlayaa. Hadalkaas ku dhacay. Waan ogahay Xirsi inuu madaxtooyada haysan jiray berigaa, laakiin hadda isagu duulista iyo hawada muu haysan jiray. Almacna wada English baa ku hadlaya, waa nin fasiraya micnaha laga wada hadalka saa weeyaan. Laakiin intaana mawduuca ay ka bixin mid baan idiin sheegaya. Dadka baraha bulshada ka hadlaya ee Xaashi eedaynaya iyo ragga dowladda xilka u haya way kala duwan yihiin eedeyntooda. May garatay? Haddaan hadalka kuu jecliyo waxaan ka wadaa tusaale ahaan dee Xaashi dadka meelaha ka hadlaya ama baraha bulshada ama meelaha ka hadlaa ilaa qiyaamay bay jireen hawuu cunayo xunbuu inu cunay, iyagu waa afkaar gaara ma garanaysa. Laakiin se hadalkii maalintii dhawaad Khadar ka soo yeedhay hadal waxa weeyaan haddii sharciyo dowladda iyo magaranaysa kala dambeynay jirto sidiisa in loo dhaqangeliyo ay tahay weeyaan. Haddii la dhaqalin waayo, haddii la dhaqangelin waayana ay noqonayso sheegaama dhaafto. Inagu siyaasadda dhabtaa run baynu ku leena meel kuma noolin. Tusaale ahaan markuu wasiirka madaxtooyadu lahaa Xaashiyo faleeshaada xa kala yeelan, haddii loo baahdan waa soo saar saaraynaa. Waa maxay haddii loo baahdo waa la soo saar saaraynaa? Waa loo baahan yahay dee soo saar, waa hadduu dambileeya maxkamadda gey. Haddii aad geen weydana dee arrinku sheegaa ma dhaaf haddii noqonaysa haddaad dambiile noqonaya. Waa arrinku intaas ku dhayin mawduuca meela fahateed yaa weliba ogsanoo Xaashi hadduu maxkamaddaa tayo yidhahdaa laygu soo caddeeyo xaq buu leeyahay. Marka si loo eegade inuu siyaasadda ka hadlayno xaq buu leeyahay. Waa igu soo caddeey, haddii laygu soo caddeyn waayana waa in tallaabo oo sharciga waafaqsan ma garanaysaa. Mid kale doonaya ku darsada reer Kulmiyaa bay maqlaysaa. Weligay saanaan u qajilin baan maanta u qajilin, waxaa ma qarinaya ama hadalka kurun baa ka sheegaa cadaamaddaa laydinku dilay. Waxaan arkay nin meelahan ka hadlaya nin magaciisa garanaya halkaan idin soo dhigayaa.
Kulmiya wuxuu keenay hoole.
Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cirana wuxuu keenay ugaaskii Gadabiirsi oo aad ogtihiin baawarkiisa, suldaankii guud ee Harti.
Ninku ma annagaa tolo, ma Habar Jeclaa, ma garanayo, mise waa Garxajis, ma garanayo, mise waa Habar, wallahi ma garanayo, mise waa Arab, mise waa Ayub, mise waa, wallahi ma garanayo. Kol waa ninkaas ma garatay. Ninkaas cadaamaduu nagu dilay wuxuu sameeyey, wuxuu yidhi: Kulmiyow, idinkuna Sultaan Hoole baa inoo keenteen oo ab iyo dhaqan iyo diin, magaca diintu baa inaga dhexaysante. Wax magaca Somaliland naga daa, hataa dhaqan naga dhexeeyaa ma jiro. Waa tiim ninka dee ayaa keenteen oo waxba inagu biirinayn, aakhirigii adduunka midna waxba inooga tarayn. Halkaa reer Wadanina ay keeneen ugaaskii guud ee Samaroon iyo suldaankii Harti, labadan oo waxna ina tari kara, waxna ina yeeli karaa. Halka qoontigaas way layna ka helay walaalahay. Lacalla haddaynu reer Kulmiye soo noolaano, Ilaahay qabriga inoo waasiciyo, qabriga ka soo toosta maaragta oo kursiga ku soo noqono, wixii dambe halkaa inaga sax. Hoolay dambe ha keenina ugaasyada dadkeena, salaadiinteena inoo keena walaala. Iminka hoolay maxay ka faa'iiday? Waa keenteen Muqdisho marka tagay wuu soo caayay, shirki waa xidhay walaal. Horta taa taasaan ku dhaafayaa. Mid labaad baa ii raacdaa oo tan oo kale u soo yar eeg. Berigii hore waxaa hore u jirtirtay in Burco iyo Hargeysa, Burco iyo Berber, Burco iyo Booramaan leeyahay, tartan dhanka caasimadda labaada lagu murmarsanaa. Baraha bulshada iyo dhulkaa dadkaan xilalka hayn baa ku murmi jiray, laakiin nin mamsan wasiir ama xil haya arrimaha kama hadli jirin, way khilaaf bay dhalinaysaa marka si loo eego. Maanta waxaa arkay wasiirka warfaafinta Somaliland oo le haddii waddadan Jabuuti iyo Boorama la furo maarata, Burco caasimadda labaad ee Somaliland kulama murmayso Boorama, iyada caasimadii labaad qob istiraaj wax noocaas u shubay.
Saddex, afar, shan jeer inta maanta magaaladu la eg tahay bay magaaladani la ekaanaysaa. Markaa Burco kuma murmi doonaan population iyo caasimad labaad ee Hargeysa ay isu qabsan doonaan populationka.
Arrinka noocaasa khilaaf yar buu keenaya. Aniga sidaan anigu aaminsanahay, maadaama aad xil dalka u hayso, xilka wasaaradda warfaafintuna maaha wasaaradda warfaafinta ee Boorama maaha, waa wasaaradii warfaafinta ee Somaliland weeyaan. Burco warfaafin baad u tahay, Ceergabo warfaafin baad u tahay, may garat. Maadaama aad xilka noocaas aad hayso ee heer qarana, in arrimaha noocaasa inaad ka hesha ma ahayd oo dadka labada shacab khilaaf dhanka baraha bulshada abuurta. Anu ma jeclay taas, ma jeclaysan. Waxaa leeyahay mudane Morsiid, maalmo dhoweed waxaan maqlayay arrimo wasaaraddaada dul hooganayo laleeyahay dad faamiligaa ka mid ah baad shaqaalaysiisay, dadkii kalena waad ka eriday. Waan maqlayay arrimaha, hoos ugumaan daadeg, bal siyaa saxno kuma de ku sixi mayne. Maanta hadda khaladkaad gashay, maxaa khaldan inaga saxtee? Waa anu Burco weelin maayo, Boorama way u qorataa caasimadda waa iska daa, caasimadda koowaad bay u qorataa. Laakiin adiga hadalku hadalkaaga maahayn, hadalku hadalkaagii maahayn. Adiga waa ku yar saxaya, hadalku hadalkaagii maahayn. Haddii lacalla caasimad iyo caasimad ku-xigeen la cilaaminayana, waa mid dowladoo dhan heer qarana lagu cilaaminayo, dee iyadoo isku duwan madaxweynuhu dee hogaaminayo, aad cod gacantaaga golaha wasiirada magaranaysa. Laakiin wasiir meelaha cararayo dhinaca waa yar magaranaysa ka dhacda kordhi.